Dowladaha Turkiga, Soomaaliya, Qatar ayaa wada jabhad ka dhan ah Somaliland, taas oo lagu burburinayo jiritaanka Somaliland. Dowladaha Qatar, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu waxay u suxulduubayaan in jabhado culus oo hubaysan laga dhex abuuro gudaha Somaliland si markaasi loo wiiqo awoodda iyo nabadda iyo jiritaanka Somaliland. Arrintani ayaa soo ifbaxday kadib markii maqaal ay qoreen warbaahinada caalamka oo ay ku tilmaameen taasina ay tahay mid khatar cusub u horseedaysa. Si kastaba haatee, Somaliland ayaa la ogaa in markaasi colaado looga furay gobollada bariga, taas oo dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixaysay, waxaana markaasi ay ahayd mid wasiirka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo booqday Laascaanood, ayna caddaatay in jabhadihii iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi ka dagaalamayay in dowladda Soomaaliya ay markaasi dabada ka riixaysay, dowlada waaweynna ay qarash gareynayeen. Waxaana arrintani ay halis ku tahay Somaliland. Siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda Somalilandna waa mid weerar lagu yahay. Dowladaha waaweyn ee markaasi Turkiga, Qatar, Soomaaliya iyo China waxay isku garabsanayaan sidii Somaliland loo kala furfuri lahaa loona burburin lahaa, taas oo la adeegsanayo lacag iyo sidoo kale jabhado gudaha Somaliland laga qorto. Arrintaasna ilaa hadda xukuumadda Somaliland kama ay hadal, kuwaas oo warbaahinta caalamku ay tibaaxeen. Si kastaba haatee, Somaliland dagaalka dhan kasta lagaga soo qaaday iyo dadka reer Somaliland sidii ay uga muuqato habaacsanaanta, gaar ahaan nidaamka iyo sidoo kale dowladnimada iyo mas'uuliyiinta Somaliland xukuma waa kuwo haba yaraatee aad moodo in aanay waxba war ka haynin, sidoo kalena ay yihiin kuwo ay ku mashquulsan yihiin arrimo gaar ah. Waxaana gudaha Somaliland sare u kacday muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay qabyaaladda, taas oo dadkeenu aad moodo in cadowgooda aanay garanaynin oo mar walba yihiin kuwo iyagu isku foogan oo markaasi reereer iyo qabiil mar nin walba ugu suxulduubayo sidii xukun ama sidoo kale uu u heli lahaa mas'uul markaasi isaga matala. Arrintaasi oo markaasi horseedi karta in cadowga il gaar ah lagu eego in ay noqoto mid la iloobo, sidoo kalena uu jaaniskaasi ka faa'iidaysto. Haddaba arrintan halista badan ee markaasi warbaahinada caalamku ay sheegeen ee ah in dowladaha China, Turkiga, Soomaaliya iyo Qatar ay qarashaadii lacag ku bixinayaan burburinta Somaliland, taas oo lagu gon leeyahay in la soo celiyo waxaa loogu yeeray midnimada Soomaaliya. Waxaana dhowaan uun uu carabka ku dhuftay wasiir Fiqi oo hadda noqday wasiirka gaashaandhigga, mid oo markaasi waajib ay tahay in Awdal State ay markaasi maamulkooda helaan, colaad iyo dhibaatana halkaasi laga abuuro. Waxaana markaasi muuqata in arrimahaas ay yihiin kuwo halis badan oo Somaliland kusoo waajahan, hase haatee siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland ay yihiin kuwo aan warmoog ah oo haba yaraatee aan waxba kala ogeyn. Waxaana inta badan ay yihiin kuwa maag isugu qaata warbaahinta iyo tiifiyada, kuwaas oo mar walba ay muuqato in ay isku hanjabayaan iskuna dhaliilayaan arrimo la xiriira qabyaalad iyo sidoo kale saami qaybsi reereed. Arrintaasina waa mid markaasi keenaysa in danihii dalka iyo guud ahaan difaacii dalka la iloobo, taasina ay tahay mid loo baahan yahay in laga waantoobo. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay hadallada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya ay u muuqdaan kuwa dhiirinaan iyo sidoo kale ay heshay awood ka dhan ah in Somaliland gudaheeda ay u isticmaasho kala goyn iyo sidoo kale in qayb ka mid ah Somaliland ay goosato, taas oo Laascaanood hadda garabka ay saartay, ayna tahay meesha waqti xaadirkana wax kasta laga soo daabulayo, haddii ay noqoto amni darro iyo sidoo kale hub iyo saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kala gedisan oo halkaasi lagu tababarayo, kuwaas oo dhowaan yimid gudaha magaalada Laascaanood, arrintaas oo lagu waqeeyo jiritaanka Somaliland.
Warkii hore war soo dhaaf. Jabhad niqaaman ayay samaynaysaa baa lagu leeyahay Soomaaliya oo Somaliland gudaheeda ay ka dhex abuurayso. Jabhaddani haddaba waxa ay diidan yihiin baa lagu leeyahay in Somaliland gudaheeda la soo dejiyo dadka reer Falastiin ee laga soo barakicinayo meeshooda. Horta dadka reer Falastiin iyo arrimahan waa arrimo macnaha iyagu sameeyeen marka hore xataa. Waan aniga idiin sheegay idinku lahaa wadooyin dhiiggiina lagu banaystaa la bilaabi doonaa. Geesta kalena waxaan idiin sheegayaa maxaa isku soo beegay xiliyadan iyo hadalkii uu lahaa ninka la yidhaahdo Fiqi ee uu lahaa dadka reer Awdalow qalinka dhigoo qoriga qaata. Eeg hadda waa inaad wax badan fahantaan. Hadhow tale wuxuu doonayaa in macnaha argagixis ahaan labada dhinac mid ahaan lagu shaambadeeyo, dhibaato aad iyo aad u weynna halkaasi ay ka dhacdo. Waayihi Haddaba waxaan doonayaa inaad ila fahantaan horta hawshaas way bilaabantay. Xagga amnigeenna aynu aada u hagaajisano hadday nahay reer Somaliland, sababta oo ah waxaa laynagu soo qaadaya weerar ceriya dhulaha. Marka waa inaad adigu marka hore aad waxaan kasii tashataa ood kasii tabaabushaysataa. Ciidamadayda waan ku kalsoonahay, shacabkuna hala shaqeeyaan. Dhawaada saaxiibayaal, waxaa jira muuqaalkan oo saaka markaan soo toosay aad ay dad badan oo reer Somaliland iigu soo mashangaraynayaan. Bal hadda muuqaalkan ila eega.
Soomaaliya waa waddan la haysto. Runta marka la sheego, ma aha keliya Shabaab. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7. Soo garan maysaan chapter 7? Weliga ma maqasheen? Bal caawa hala Google gareeyo. Chapter 7 waxaa la geliyaa waddankii khatar ku ah amniga adduunka. Sovereignty-geena iyo madax bannaanidana waa dhantaalan tahay. Marka waay Soomaaliya loogu soo magacaabay Swan? Waay Swan UN ka tegaya oo warbixinta Soomaaliya u bixinaya, madaxweynaha Soomaaliya uusan u bixin karin? Madaxweynaha Soomaaliya waa imaana, waa lagu qoslaya, waa la dhegaysanaa, laakiin Swan baa la dhegaysanaa.
Way haddaba maanta idinku igu soo share garaynaysaan oo ah 26-kii May, laakiin anigu dhacdadan waxaan ka hadlay markii aan bidaarta lahaa 18-kii. Waxaan ka hadlay March sanadkan aynu ku jirno oo laga joogo maanta 2 bilood iyo weliba sidoo kale dheeraad. Haddaba bal muuqaalkana ila eega. Muuqaalkeena waxaynu ku ogaan doonaa madaxweynaha rasmiga ee Soomaaliya waayo, ma Xasan Sheekh Maxamuud ba mise waa James Swan? Haddaba muuqaalka intaynaan gudagelin, fadlan share garee, asxaabtaada la wadaag, like na saar. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago James Swan waa kuma, muxuu Soomaaliya ka qabtaa. Soomaaliya waxaa lagu xukumaa waxaa loo yaqaana chapter 7 amaba cutubka toddobaad, kaasi oo lagu xukumo dowladaha fashilmay. Soomaaliya waxa weeye waa wadan fashilmay, waxaana lagu xukumaa nidaamka loo yaqaano chapter 7. Taa haddaba intaan kaga soo gudubno, waxaan rabaa haddaba inaad ila ogaataan oo aynu isla baranno chapter 7 oo maxaad qabataa. Wadamada fashilmay ayaa lagu maamulaa, nabad ilaalin baana loogu sameeyaa, korjoogtayn baana lagu sameeyaa, iyadaana mas-uul laga noqdaa. Taasi waa sababta kuu cadaynaysa caddayn kale kugu haya waxa weeye Soomaaliya wadanna heshiis lama geli karto aanu la ogeyn amaba aanu heshiiskaasi saxiixin qeybtiisa ninka loo yaqaano James Swan.
Sheegay warkanna waa waraan hayey, idinkana idinla wadaagay, waana sababtaan idinku lahaa James Swan maaha inuu yimaado Somaliland, sababtoo ah James Swan ninkii la taagnaa buu ahaa xafiis kasta oo United Nationka. Imika Soomaaliya waxba ma geli karto. Marka maadaama waxba geli karin, horta ninkan waa ninkii la taagnaa xafiis kasta. Heshiiska Etoobiya la galayso Somaliland waa qalad, waana sababtaan idinku lahaa ninkan inuu inoo soo dhawaado inaga oo inoo yimaado maaha. James Swan wax aanu Soomaaliya u yeedhinin isagu Soomaaliya kuma dhaqaaqi karto. Haddii waxa uu isagu diido, saasaa lagu joojinaya.
Si macno guud haddii aynu ka bixino threats to international peace and security,